Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, markani waxa uu xoogga saarayaa sidii uu u kala qaybin lahaa maamulka Puntland. Waxa uuna markani lacaga tira beel ah ku bixinayaa qaar ka mid ah salaadiinta dhaqan ee reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Xalay mooyeen habeen hore waxaa la kulmay oo kulan gaar ahaa madaxtooyada dalka looga arrimiyo oo ugu sameeyey odayaal dhaqan oo markaasi ka imaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan fariin culus u diray dowladda federaalka iyo in markaasi ay ka fiirsato iskudayada iyo dhaqdhaqaaqyada ay rabto in deegaano ka mid ah kuwa Puntland ay ka samayso, ayaa markani Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in qorshayow kale oo halis ah markaasi uu dego. Waxa uuna doonayaa in damaciisa doorasho qof iyo cod ahaa uu deegaanada Puntland qaar ka mida uu ka hirgeliyo. Haddaba ma u suurtageli doontaa Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan haatan uu qaaday ee uu isku dayayo inuu ku kasbado qaar ka mid ah salaadiinta dhaqan, weliba kuwa gobolka Bari? Odayaasha dhaqanka ee markaasi uu ku qaabilay aqalka madaxtooyada ee lacagta tirabeelka markaasi uu ku kharash gareeyey, kulanka dhex maray maxaa lagaga wada hadlay? Maxay yihiin ajandayaasha Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu rabo inay u fuliyaan odayaashaasi? Sidoo kale ma dhabba in suldaanka guud ee beesha Warsangeli isagana lacag aad u badan loo sheegay ama loo ballanqaaday, maalmaha inagu soo aadanna lagu wada inuu magaalada Muqdisho gaadho? Haddaba salaadiinta dhaqan iyo odayaasha qaarkood haddii markaasi lagala wareego Siciid Cabdulaahi Deni, ma u noqon kartaa mid lagaga adkaanayo ama markaasi lagaga guulaysto oo lagaga qabsado deegaanada qaar haatan gacanta Siciid Cabdulaahi Deni ku jira? Haddaba wararka ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqa cusub ee dowladda dhexe haatan ay ka bilowday dhanka Puntland, sidoo kalena ay isku dayeyso in markaasi lacag ay ku kala furfurto saraakiisha Puntland iyo qaar ka mid ah salaadiinta dhaqan, ayaynu ku eegi doonaa. Ee soo dhowaada muuqaalka noo laygaray, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu garowsaday ama uu ogaaday in xoog iyo cudud ciidan aan waxba lagaga qaadi karin ama aan lagu wajihi karin dowladda Puntland. Haddaba markuu taasi u caal waayey, waxa uu fiiriyey dhinacyada kale. Sidoo kale waxa uu markani rabaa in lacag uu u isticmaalo kala furfuridda saraakiisha ugu sarreysa ee Puntland, laakiin taasi suurtagalnimadeeda ayaa aad u adag. Haddaba isku daya ayuu dhowaan sameeyey qaar ka mid ah dhanka ee gobolka Mudug uu ka sameeyey, kuwaasina waa ay u suurageli waayeen. Qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee markaasi gobolka Bari ee Puntland ayaa isku soo shubay magaalada Muqdisho, waxaana kulan uu ugu sameeyey aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankaas ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimo xasaasi ahaa, sida ilo xog ogaalaha markaasi ay noo sheegeen. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud odayaashani dhaqanka uu ka codsaday in dhammaan salaadiinta dhaqan ee kale ee gobollada kala duwan ee Puntland jooga markaasi ay ku dhiirigeliyaan ama ay u sheegaan in iyagana ay Muqdisho imaadaan si markaasi uu ula kulmo. Waxa uuna doonayaa in lacag aad u badan markaasi uu ku bixiyo, sidoo kalena uu u adeegsado kala furfuridda maamulka Puntland. Dowlad dhan oo dhisan oo weliba hooyadii federaalka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu rabaa in si dhib yar markaasi uu kala furfuro, isaga oo weliba lacag iyo jeebka adeegsanaya. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Dhowaan arrimahani waa uu ka digay, waxa uuna ogaa kadib markii uu ciidamada tababarka ugu soo xidhay dhanka Qardho marka uu fariinta dirayey in markaasi faragelin ay ku socoto, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn uu damacsan yahay. Ninka Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo waa nin aad u kaarta badan, sidoo kalena markaasi aad moodda in arrimaha militariga uu aad u yaqaano. Waxa uu ogaaday in markaasi Xasan uu damacsan yahay in uu kala furfuro ciidamada Puntland, isaga oo markaasi lacag markaasi u adeegsanaya. Haddaba taas markuu ogaaday, tallaabooyin culculus ayuu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna markaasi fariin cad u diray Xasan iyo xulufadiisa oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo dowlad dumis aha, sidoo kalena damaca markaasi ay ka leeyihiin Puntland uusan u suurtagelaynin. Waxa uu ciidamada ku dhiirigeliyey Puntland.
In markaasi waajibaadkooda loo igmaday ay gutaan, goor walbana markaasi ay u diyaarsanaadaan ama diyaar u ahaadaan in markaasi ay difaacaan deegaanadaasi Puntland. Haddaba daawadayaal, marka aad fiiriso Siciid Cabdulaahi Deni iyo tallaabooyinka markaasi uu qaaday, waa mid ku tusinaysa in dhaqdhaqaaqyadan iyo faragelintan markaasi dowladda dhexe ay ka wada Puntland uu ka hortegayo, kadib markii ay dowladdu ogaatay in qaab infantry ama ciidan ahaan ah aan lagu wajihi karayn, iyada oo dowladdu markaasi xasuusan dhacdooyinkii Raaskambooni iyo Jubbaland wixii ka soo raacay. Haatanna Puntland waxay u arkaan mid ka mid ahaa awood aan la loodin karin oo ciidan iyo dagaal aan waxba lagaga qaadi karin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyaashiisa oo weliba Cali Wajiis uu ku jiro waxa ay markani u sheegeen in laga maro dhanka salaadiinta dhaqanka, kuwaasoo lacag tira beel ah markaasi loo ballan qaadayo, iyada oo sidoo kale wararka aynu helayno ay sheegayaan, daawadayaal, in suldaanka guud ee beesha Warsangeli markan isaga loo sheegay lacag aad u weyn, laguna wargeliyey inuu imaado magaalada Muqdisho. Puntland qaar ka mid ahaa odayaal dhaqan iyo qaar ka mid ah maamulka ayaa waxa ay sheegeen in odayaasha tegey magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud sawirka la soo gelayay aysan ahayn kuwa dadka shacabkaa matala ama markaasi wax faa'iidaa haba yaraatee u hayaan aysan jirin, laakiin Xasan uu isagu door bidayo in kuwo kale oo badan oo Garawe iyo sidoo kale Boosaaso jooga ay soo jiidi karayaan. Lama xaqiijinin in lacag gacanta laga siiyey salaadiinta dhaqan ee madaxtooyada uu ku qaabilay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa xogta aynu helay ay sheegaysaa in markaasi uu u ballanqaaday lacag aad u badan oo uu siin doono haddii qorshaha markaasi loo igmaday ay ka soo baxaan ama ay ku guulaystaan. Dhowaan qaar ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka oo ku sugnaa deegaano ka mid ah kuwa Puntland ayaa markaasi dowladda dhexe ay ku amartay inay dib u soo baxaan, sidoo kalena ay imaadaan magaalada Muqdisho. Ujeedka ciidamada halkaasi looga soo bixiyey iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu ah dhanka Puntland ilaa iyo haatan dowladdu ma aysan xaqiijinin, laakiin waxaa loo fahmayaa ama la tuhunsan yahay in dowladdu ay qorsheynayso in dagaal culus markaasi ay la gasho Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ku guulaystay qabashada Koonfur Galbeed, sidoo kalena madaxweynihii halkaasi ka arriminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu meesha ka eriyey, markani waxa u soo baxay laba daran mid dooro: ma Jubbaland ayaa aadaa mise Puntland, mise labaduba waa dhinac midba dhinac ayaa markaasi ka qabsataa? Qorshaha u soo baxay sidaas ayuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud dhanka Jubbaland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dhanka gobolka Gedo uu maagan yahay oo maalmaha inagu soo aadan warkaasi uu kala caddaan doono, laakiin weli wax tallaabo cad ah ama muuqato oo qaaday ma jirto. Laakiin Puntland tallaabadan markani uu qaadayo waa mid uu ku kasbanayo odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta ee dhanka Puntland. Horey waxaa u joogay magaalada Muqdisho ninka la yidhaahdo Boqor Burhaan. Boqor Burhaan iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxogow xurguf ah ayaa u dhaxaysay, hase yeeshee boqorkaas weli isaga dhinacna ma uusan ku milmin ama dhinacna ma uusan ku biirin. Muqdisho waa uu imaadaa, waxa uu tagaa Garawe iyo Boosaaso, danihiisa gaarka ayuu wataa, oo ninkaas ma u muuqdo inuu yahay nin la kasban karo ama markaasi dadkiisa loo adeegsan karo. Waa nin boqor ahaa, ixtiraam bulshada Soomaaliyeed markaasi ku leh. Haddaba dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin oo dhanka markaasi magaalada Muqdisho ah Boqor Burhaan ayaa ku jira ayay leeyihiin, laakiin arrintaas ma xaqiijin karo, mana u malaynayna in ninkaas uu arrimahan siyaasadda qayb ka noqon doono ama uu noqon doono ninka Puntland kala furfurideeda iyo sidoo kale dagaalkeeda loo adeegsan doono, kamana suurtoodo inta markaasi dadka shacabka ay ka barteen. Laakiin kuwa kale ee markaasi iyaga halkani ka muuqanaya ayaa ah kuwa markaasi qaybta ka noqonaya ololaha siyaasadeed ee lagaga hor imaanayo Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena lagu hirgelinayo danaha iyo rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni arrimahan ayuu sii ogaa inta odayaashani aysan imaanin magaalada Muqdisho. Isaga waa uu hadlay, ciidankana markaasi waxa uu ku amray inay diyaar garoobaan.
Waxa uu ciidamo aad u tiro badan oo kumanaan kun ahaa uu tababaro usoo xidhay toddobaadkan. Weliba dhowr maalin oo isku xigta ayuu markaasi ciidamo kala duwan tababar usoo xidhay. Waxa uu ballan qaaday Siciid Cabdulaahi Deni in haatan iyo wixii ka dambeeya uu samayn doono tayaynta ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo sidoo kale sidii darajooyinka markaasi loogu kordhin lahaa oo dallacsiin loo samayn lahaa. Waxa uu sheegay in ahamiyadda koowaad ciidanku uu siin doono haatan iyo wixii ka dambeeya, sidoo kalena laga shaqayn doono kor u qaadidda iyo sidoo kale tayeynta dhanka tababaridda ee ciidamada Puntland. Haddaba daawadayaal, Puntland waxay u diyaarsan tahay inay difaacato deegaanadeeda. Marnaba dadka shacabka ee reer Puntland iyo ciidanka markaasi dowladda Puntland ma ogolaan doonaan in la farafareeyo, in markaasi lacaga lagu kala iibsado. Arrimahaasi aad ayay uga wen yihiin, qadiyadda ayaana ka weyn. Maanta Puntland ma ah kuwo lagu degdegi karayo. Cudud ciidan oo dhammaystiran ayay haystaan, awood ay markaasi iskaga caabin karaan cadow kasta oo soo hujuuma ama hunguri ka galo Puntlandna waa ay haystaan dabcan oo waa ay leeyihiin, marka looma baqayo. Haddaba bal waxaan jeclahay muuqaalkeennan inaan kusoo gebagabayno Siciid Cabdulaahi Deni ma arrimahan ayuu ogaa? Waa isagii maalmo ka hor halkan aan idinkula wadaagno khudbadiisa ee ka hadlay. Haddaba qaabkuu ciidamada u diyaargareeyey iyo fariimaha culus ee markaasi dowladda dhexe u dirayna sidan ayaa ka mid ahayd.
Ciidamada difaaca Puntland dhammaantood ay geysteen, gaar ahaan guutooyinkii ka dagaalamay Calmiskaad. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan hortiina soo istaago dagaalkii kadib. Saraakiishan iyo dhallinyaradan runtii taariikhda lama ilaawaanka ah soo dhigay, anoo dadkiina magacooda ku hadlaya, waxaan rabaa meel kasta aad joogtaan, kuwa weli Calmiskaad saaran, kuwa dugsiyada kale ku tababaranaya iyo idinkaba, inaan idhaahno waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Runtii haddii dadka reer Puntland uu qof walba kaalinta uu leeyahay uusan gudan oo uu odhan dhici lahayd dulduleello, ma dhacdeen maanta sharafta, karaamada iyo amniga aan haysanno inay jirto. Dowladnimadeenna waxaa tiir u ah oo saldhig u ah waa ciidankeenna geesiyaasha ah ee kala duwan. Ciidamadaas runtii kala qaybsan ee kuwa difaaca ah, kuwa booliiska ah, kuwa nabad sugidda ah iyo kuwa xabsiyada dambiilayaasha ku haya iyo dhammaan ciidamada kale ee qarsoon ee ummaddan ay leedahay iyo shacabkeeda isku duuban ayaa guusha Puntland 28-kaa sano ay ku tallaabsaday saldhig u ahaa. Waxaynu u baahannahay marka si aan u dhisno ummad iyo dad horumar dhinac walba ka leh inaan mar walba dadaalka aan ugu jirno qaybaha bulshada iyo ciidamada iyo qaybaha kaleba tababarka iyo awoodda u leeyihiin inay waajibkooda ay gutaan inaan mar walba sii horumarino. Tababarku kama dhaco fagaarayaasha dagaalka, maxaa yeelay dagaalka waxa aad ku gudateen waajibkiinni waxay tababaradii kala duwanaayo hore usoo qaadateen. Haddana waxaan rabnaa insha Allah tababaradii hore aa lahaydeen kuwo kasii horumarsan in halka lagu bixiyo, si diyaar garowga mar walba taagan iyo cadowga mar walba jooga aan u noqonno kuwo ku filan inay dadkooda ka ilaaliyaan cadow meel kasta uga yimaado. Runtii maanta sida la sheegay, inkastoo maanta aan Xorgoblo joogno, laakiin tababarada maanta ka socda Puntland ilaa afar shan dugsi baa tababaro kala duwan ka socdaan oo ciidameed. Tababaradaas muddadii hadda u dambeysay ciidamadu waxay ku jireen maray tababaranayaan iyo maray howl gudanayaan. Mar kastoo shaqo soo qabtaan, sida qorshaha ciidanka iyo hoggaankiisu yahay, waa in ciidanka dib loo tababaraa, loo nasiyaa, diyaargarow fiican ay u helaan. Xarumaha tababarka ma aha taagtikada ciidan aad baranaysaan keliya, naftirkeeda waxaa ka mid ah inaad duruus kaleeto Oo kor u qaadaysa aqoontiinna iyo kartidiinna inaad mar walba heshaan, kana nasataan goobaha dagaalka, kuwa kale inta ay ku jiraan saa isu beddeshaan. Waad ogtihiin markaad dagaal ku jirteen dugsigan kuwaa ku tababaranayay, kuwii tababarkiisa ka soo baxay dugsigan iyo dugsiga Greenba waa kuwa hadda furmaha jooga. Marka sidaas ayay dowladda Puntland runtii qorshaheeda oo ay adag tahay dowlad xilligaan oo kale joogta iyo duruuftaan oo kale joogta inay samayso, inay mar isku mida ay waddo tababarka iyo dagaalka iyo shaqooyinka kaleeto ee amniga lagu sugayo. Runtii waan uga mahad celinayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan sida wanaagsan ay u shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, siday u noqdeen far keliya oo ay mar walba uga wada qayb qaadanayaan howlaha hortaagan bulshadooda u hortaagan. Xaqiiqda waxa weeye ciidankan halkaana hor fadhiya ee wejiyada qurxoon oo runtii maanta Puntland keliya maana Soomaaliya ay ku faanayso, duruufihii adkaa ay ku soo dagaalameen iyo ciidamo argagixiso ah oo caalamka wareeriyey. Waxaa taariikhdu ay sugi doontaa ciidankan ciidamo ka badan oo dhowr iyo toban ama dhowr iyo 30 waddan ah inay Daacish uga adkaan waayeen waddamada Shaam, Ciraaq iyo Syria. Waxaynu xasuusanaynaa oo dhigaheenna weli ku sii socda wixii Ambaar ay ka sameeyeen, iyagoo ciidamo aada u fara badan oo kuwii Ciraaq iyo kuwii caalamiga ahaba joogaan. Puntland oo hal qof oo degaan kale ka yimid, iska daa ajnabiya, uusan la socon, oo Puntland sooca in xaruntii Daacish ugu weyneyd ee caalamka oo ay rabeen in Calmiskaad ka dhigteen inay digaandigaha ka dhigeen oo ay ka dhigeen waxay soo xiraan iyo wax ay dilaan iyo wax baxsaday. Runtii casharkaas waxaan u malaynayaa waa cashar Puntland gaar uga suntan. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaalaa casharadaa casharo la mida inaynu u dhigi doonno cid kastoo isku daydo inay ciidda iyo shacabka Puntland waxyeelayso. Waxaan rajaynayaa muddada aad tababarka ku jirtaan oo aan rajaynayo macallimiin Soomaaliyeed iyo macallimiin ajnabiyaba inay tababari doonto si loo kordhiyo tabartiinna dagaal. Anoon filayo in hadda Calmiskaad tababar dheeri ah kusoo qaadateen fiilka gudihiisa, maxaa yeelay waxaan dhihi karaa hadda nasiino iyo casharaad u baahan tihiin mooyaane tababar ciidan uma baahnidiin. Wixii aad soo samayseenaa nagaga filan. Waxaad ku dagaalanteen technology, waxaad ku dagaalanteen drone, waxaad ku dagaalanteen qalab kasta oo ciidan ku dagaalamo. Runtii waxaad marteen meelo ay adag tahay in la maro, waxaad adeegsateen wax kasta oo suuragal ah. Puntland si ay heerkaa u gaarto waxay adeegsatay diyaarado, waxay adeegsatay baabuur, waxay adeegsatay dameero, waxay adeegsatay awr, waxay adeegsateen in dhallinyaradii yaryaraa ee marka muuqaalkooda la arko dad naf yar loo malaynayay qoryihii dhashiikayaasha inay garbahooda ku sideen iyagoo buuro kala baxay. Runtii waxay ahayd taariikh aan la ilaawi doonin oo bulshadeenna iyo caalamkaba mithaal u noqotay. Waxaa aad runtii iiga cajabiyey dowlado waaweyn madaxdooda iyo saraakiishooda markaan arko inay mar walba ku soo celcelinayaan ciidankan xaggee lagu tababaray. Ciidankan waxaa tababaray dadkooda, saraakiishooda. Waxaa intaa ka weyn oo tababaray waa damiirkooda. Waxaa ka mid a ciidankiina dhallinyaro xataa aan ciidan hore u ahaan jirin oo markay ciidanka arkeen iyo waxay geysanaya xataa inaga daba yimid oo dagaalka in la galay. Waad garan kartaan wixii aad soo marteen, waxaana ku mutaysateen maanta sharafta dadkiinu leeyihiin. Waxaad mar walba xasuusnaan doontaan geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee u godgolay, geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee dhaawac u ah, geesiyaasha saaxiibadiina ah ee weli dhufaysyada ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa idinkuna inaad noqon doontaan shaqadaas baaxadda le aad qabateen. Dadkiinna iyo dowladdiinnaba abaal bayna iga haysaa. Abaalkiinna ma gudi karno.
Laakiin dowlad ahaan iyo ani ahaan waxaan ku dadaalaynaa wax walba oo abaalmarin oo aad mutaysataan inaad heshaan si deg deg haddii Ilahay. Waxaa naga go'an awood kasta oo dowladda Puntland leedahay waxa ugu badan inay ciidankeeda geliso, hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiina u haysaa. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaalada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana baa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda nafta u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbi Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato, adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray kuwa beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysannaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin iniguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, wayse kala fiican tahay. Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaleoo iskiis isaga dhinta Waxa weeye dembigiisa Ilaahay wuu la jiraa, xisaab baa ka horraysa, laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu maaragtay tiisa ay ugu timaado. Dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay, inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiinna aad u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen, in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii waddo. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbeddelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan inii fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaar aynula nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kor loo qaado. Waxaan iniin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii inagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba, inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay. Calmiskaad maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii lasoo qaado wiilashan bay ku suntan tahay, idinka inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen. Waad ogtihiin waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah, gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed, wiil iyo aabihiis. Waxaa ka mid ah oo Genaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland. Inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u diraynaayo, Puntland way isku filan tahay Ilaah idinkiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda ee qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul kusoo dhammaado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.